Wuxuu leeyahay khiirada, yacni in labada qof isku qiiroodaanoo xumaanta isaga ba'aanoo khiira in la helaa, waxa uu leeyahay waa sabab ka mid ah asbaabaha la isku jeclaado. Zawjadaada inaad xumaanta uga ba'do, xumaanta u nacdo, uga qiirooto, waad ka hinaasto. Khiiradu bimacnaa waa hinaase. Xumaanta inaad uga hinaasto, waxa qaldan ka hinaasto, zawjadaadoo bilaa xijaab aad ka hinaasto ood ka xumaato, waa arrin aad u qiimo badan wey. Laakiin iska ilaali, hinaasahaasi waa inuu noqdo mid dhexdhexaada, hana ka gaabin. Haddaad ka gaabiso, dayuuth baad noqonaysaa. Dayuuskuna hadda waa qofka xumaan iyadoo dumarkiisa xumaan ay samaynayaan uga bi'in kana qaban. Haddii aad ka badbadisana, ghuluwi iyo xadgudub aad ku dhici, miskiinta yar waa dulmiyi doontaa. Waxa uu tilmaamayaa yacni inay habboon tahay ninku inuu gabadhiisa u ogolaado guriga inay ka baxdo markay baahi bannaanka uga qabato, amba inay wax barato, xaajo kale hadday timaado inuu gurigiisa u ogolaato, inuu u ogolaado inay bannaanka u baxdo. Waxyaaba cajiibka wuxuu leeyahay, yacni waqtigii jaahiliyada ahayd dumarku waxay ahaayeen kuwo u arka guriga oo marka nadradooda iyaga la eego kasijin, jeel oo kale guryaha u arkay. Walidaalika yatabarajuun, way bixi jireenoo bannaanka intay caal isku buufiyeen, isqawiyaan bay bannaanka yaaci jireen. Taana looma baahna. Wuxuu tilmaamayaa gabadhow inay guriga ku dhex daasho oo aanay guriga kaba bixinba oo ay karaahsato, waa sidii qofka ganacsatada ahi ugu dhex daalo, buu leeyahay, tijaaradiisa, ganacsigiisa, sida ninka qaadiga ee wax kala xukumaya uu ugu dhex daalo maxkamadiisa siduu ugu dhex fadhiyo, ninka xaakimka wax kala xukumaya siduu imaaradiisa ugu dhex daalo. Marka wuxuu leeyahay qof kastaaba wuxuu karahsadaa marka uu daalo, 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 daalo shaqada uu hayo. Taasina waxay keentaa diyaac fara badan, qofka inuu wixii dayaco, kadibna xumaan iyo kharaab fara badan ba bartaa ka soo baxaysa. Marka wuxuu leeyahay jacaylka waxaa ka mid ah labada lamaane gabadhu in aanay guriga ka bixin ilaa ninkeedu uu ogolaado, raallina uga noqdo. Sidoo kale waa inaanay gabadhu ninkeeda ku kalifin waxaan daaqadiisa iyo awooddiisa ahayn oo nafaqa inuu keeno, oo waxyaabo fara badanoo ka badan dhaqaalihiisa hadday ku xambaartay, ku kalifto inuu keeno, wuxuu leeyahay noocan ma dhib baa keen. Laakiin gabadha og ninkeeda jeebkiisa, og dhaqaalaha iyo dakhliga soo gelaya, ku kalifi mayso zawjkeedu inuu siiyo amba inuu u keeno wax ka badan dakhligiisa iyo awooddiisa. Marka wuxuu leeyahay haddii gabadhu sidaa ay samayso oo aanay ku kalifin nafaqo iyo dakhligiisa iyo xoolihiisa wax ka badan, gurigan aanay bixin ilaa uu ogolaado, raallina uu ka yahay, wuxuu leeyahay taasi waa mid ka mida sababaha la isku jeclaado. Waana runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeye arrintaasi ay tahay muhiim dumarku inay dib ugu noqdaan oo aanad ka dalbin oo aanad odhan ninow hebla ninkeedu waxaas u keenay, gogosha uu ka bedelay, anigana ii samee. Laa, ha odhanin, ha noqonin imaca dameerdhaan raacday. Ninkaaga waad og tahay jeebkiisa iyo shaqadiisa, cidduu u ordaya, u kalahaya, wax u keenayaa waa adiga iyo awlaadaada. Sidaa awgeed waa in aad ogaato oo aanad ku kalifin nafaqo iyo wuxuu adduunyo uu ku siiyo ka badan jeebkiisa. Hana noqon sida gabadhii aan sheegay tusaalahan kusoo tusaaleeyey ee ninkeedii waxa weye lacagtii biilka uu dhiibay ee qada loogu karin lahaa ku faakiyeysatay, subaxiin ku nusaacaysay.